Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Waxaynu kusoo qaadanay jaaliyadda Soomaalida ku nool Finland oo ka cabanaya falta koorida. Xili dadka Soomaalida ee ku nool caasimadda dalkaasi la hadlayo inuu aada ugu dhex faafayo viruska corona, ayaa waxaa arrintaasi barbar socda cabasha ku aadan dadka Soomaalida lagu hayo takoorid. Warbixin maamulka magaaladaasi shaaciya ayaa lagu sheegay inay sii kordhiyeen dadka Soomaalida ee ku dhacay infekshankaasi, waxayna tirada haatan gaartay baa layiri 200 oo qof oo Soomaaliya. Laakiin guud ahaan magaalada Helsinki waxaa laga helay in ka badan 1000 qof oo ku dhacay viruska corona. Gudoomiyaha ururka Soomaalida ku nool dalkaasi, Maxamed Cali Jaamac, waxa uu tilmaamay inay jaaliyadda Soomaalida ka walaacsan tahay in iyagoo keliya si kala duwan loogu magacaabay xaaladda infekshanka ee ka jira magaaladaasi. Waxa uu intaas ku daray in jaaliyadda Soomaalida kooxda saddexaad ee loo geystay faquuqa. Waxaa kale uu sheegay in magaalada Helsinki oo hoy u ah in ka badan 600,000 oo qof, oo 11,000 ka mid ah ay yihiin dadka asalkoodu Soomaalida yahay. Marka wuxuu kusii daray haddii la miisaamo arrintaasi oo 600,000 loo qabay 11-ka Soomaalida, inay taasi noqonayso in laga badbadanayo in Soomaalida keliya lagu riixo infekshankaasi. Si kastaba haatee, jaaliyadda Soomaalidu waxay aada uga hor yimaadeen in Soomaalida oo keliya lagu farmuuqo dadka uu ku dhacay viruska corona ee ku nool caasimadda dalkaasi ee Helsinki. Daawadayaal, xubintiin waa naganta, waxaad kala socoteen Daalacan Media.